Dhegeystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Aragti ee warbaahinta Mustaqbal. Barnaamijka Aragti mar kale waxaan ku eegaynaa 63 sano kadib Soomaaliya xaggee u socotaa? Maxay tahay markan in ay ka fekeraan dhalinta Soomaaliyeed, maadaama ay jirto oraahda caanbaxday ee ah dhalintu waa mustaqbalka Soomaaliya? Ma tahay in hadda la isweydiiyo xaggee u soconaa? Ma tahay in go'aan laga gaaro wixii hore ee lasoo maray, meeshii lagu waday inaanan la gaarin? Ma tahay in hadda mas-uuliyadda mustaqbalka cid gooniya ay gacanta ku qabato? Ma tahay hadda inay dhallinyaradu ciyaaraan doorkii ay ahayd inay ciyaaraan 63 sano? Ma tahay in meesha laga saaro gebi ahaanba quusta qof kasta oo Soomaali ah oo rajo ka lahaa Soomaaliya 63-daa sano gudaheeda, oo dadka hadda nooli ay mustaqbalkooda ka tashadaan oo ay eedda aysan cid kale u jeedin? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijka intaan ku guda jirno. Barnaamijka waxaa marti igu ah Profesor Cabdi Axmed Baafo, agaasimaha xarunta horumarinta hogaaminta ee Dhaxalreeb. Xarunta Dhaxalreeb dabcan waxay ka shaqeysaa isku xirka jiilkii hore iyo jiilka cusub, hadday tahay hogaamin, hadday tahay siyaasad, hadday tahay taariikh, hadday tahay dhaqaale iyo meel kasta oo Soomaalidu ay ku lug leedahay intaba. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ugu lahaa Faadimo Cabdi Cali, xogayaha xogay ku-xigeenka joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha federaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Faadimo dabcan waa qof dhalinyaro ah, doorka dhalinyarada iyo aragtida dhalinyarada ee mustaqbalka iyo wixii lasoo dhaafayba ayay nala wadaagi doontaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa martida ka mid ah oo ka qayb galaya aqoon-yahan iyo dad miisaan culus ku dhex leh dhalinyarada iyo go'aanka gaarista mustaqbalka Soomaaliya intaba. Dhammaantiin waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Aragti ee Mustaqbal Media. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Baafo, maadaama uu jiilkii hore nagala joogo, ayna jiraan dad qaba in dhalinyaradu ay yihiin kuwa doorkooda hilmaamay oo aan doorkooda gebi ahaanba ciyaaraynin Soomaaliya mustaqbalkeeda in hadda la sameeyo, dhalinyarada doorkeeda ay ku leeyihiin. Doctor, soo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda muxuu ahaa, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad nagu martiqaada halkan doodan caawa. Meel walba dagaal baan ka galaayo, dagaalka ugu weyn oo aan galana wuxuu yahay Soomaalida bililiqadii baa ku badatay 30-kaas sano maaragtay. Marka waxaa la aniga doctorna mahi, professorna mahi, marka Cabdi Axmed haddaa ay tiraahdo waa igu filan tahay maaragtay. Muxuu ahaa, run ahaantii waataan beryahan aan ku jirnay dabaaldegii, maxaan ku rahdaa, howlihii gobonimo doonka ka dhashay oo la xusaayey 60 iyo 30 sano, 30 iyo 63 sano wax yar ma ahan maaragtay. Intii lasoo socdayna waxaa lagu faanayo hadda loo dabaaldegayana waxaa dhaliyay dhalinyaraa dhalisay maaragtay. Dhalinyaradii waqtigaas joogtay, afartameeyadii joogtay, oo aan aqoon fiican lahayn, maxaan ku rahdaa, aqoonta sida loo yaqaano maanta oo dugsiye la galo, jaamacada la galo aan ahayno, qofkii ugu sarreeya uu ka baxay, maxaan ku rahdaa, dugsi dhexe uusan soo gaarin maaragtay, ayaa intay isu yimaadeen go'aan gaareen. Waxay yidhahdeen fursad baa furantay dalkan in gumaysiga looga bixi karo mataqaanaa. Marka naadigii ay sameeyeen markii dambeetana ay isu bedelay xisbi isu bedelay ayaa ay ku dhaliyeen maaragtay, ku keeneen. Dhalinyaradii laftirkoodii baa, maxaan ku rahdaa, markii xoogaa xukunkii ay yimaadeen oo gobonimadii la qaatay, dowladdii hore la dhisayna, xoogaa waxaa isbeddel baa ku dhacay. Sidaasaa, maxaan ku rahdaa, waxyaabihii u horreeyay oo laga filayo gobonimadaas laga filayo dadku ay maxay islahaayeen nolol baa laga heli doonaa la waayey, oo caafimaadkii, waxbarashadii, shaqadii, horumarkii kale dhaqaalo la filayo laga waayey. Qoladii militariga watay yimaadeen, xukunka ay la wareegeen, iyagana sibay ku bilaabeen oo markii horeeto lala dhacsanaa, markii dambeetana ay la fadhiisatay. Xukunkii markii dambe isu bedelay xukun aan dadka aan u roonayn mataqaanaa, oo dhib badan, maxaan ku rahdaa, lagala kulmay. Dadkii kacay oo yidhi beddelkaasaan samaynaynana.
Iyagana waxay maanta meesha aan naal ayagaana keenay maaragtay. Marka aniga waxaan is leeyahay waddankan waxaa khatar geliyey horumarkiisa iyo xasiloonidiisa iyo dhalinyaradii la baray oo markii gobonimada la qaatay wax la baray oo loo soo baray dalkan inay badbaadiyaan oo mataqaanaa horumar gaarsiiyaan, iyagii baa xukunkiis ku qabsaday. Markii militarigii meesha uu ka baxayna waxay ku heshiin waayeen maamulkii dalkii ku heshiin waayeen oo burburkan dowladnimadeena ku dhacay oo ka yimid. Maanta waxaa jooga dhalinyaro kalaa joogta oo wax baratay 30-kaa sano intii burburka lagu jiray wax baratay mataqaanaa. Haddaad fiirisana saaxadda siyaasadda, haddaad fiiriso jiilkii hore meesha waa ka baxa. Maanta Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 8 milyan oo qof inay ku nooshahay. Marka la fiiriyo sida, maxaan ku rahdaa, lakabyada da'da laysu raacraaciyo, markaad fiiriso waxaa la yidhahdaa 60 iyo inta ka weyn waxay ka yihiin bulshada Soomaaliyeed 2% ka yihiin. Marka waa dadkii hore oo wax soo kharibay meesha way ka baxeen. Haddaad fiiriso hadda baarlamaanka, haddaad fiiriso golaha wasiirada, haddaad fiiriso maamulka dowliga oo agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxaha aad fiiriso, ciidanka haddaad fiiriso, saraakiisha maamulaysa haddaad fiiriso, maanta waxaa waddanka gacanta ugu jiraa dhalinyaro gacanta ugu jiraa. Marka waajib xoog leh ayaa saaran dhalinyarada maanta jirta. Ayagaana marka wixii lagu soo cayaaray ayagaa la rabaa inay toosiyaan mataqaanaa. Su-aasha taagana waxay tahay: dareenkaas ma qabaan? Ma og yihiin inay xambaarsan yihiin waajibaadkaas? Ma og yihiin in dalka uu sugayo maaragtay, in ayaga ay maanta ay, maxaan ku rahdaa, ay saaran tahay mas-uuliyadda ah dalkan sida uu yahay inay inta ka saaraan oo, maxaan ku rahdaa, laysla fahmo horta xaaladda aan ku jirno inayn ahayn xaalad fiican, inayn ahayn xaalad lagu faani karo, inayn ahayn. Adduunyadana maanta meel xun baan kaga jirnaa, dhinac kastoo aad fiiriso mataqaanaa meel xun baan kaga jirnaa. Sidii looga bixi lahaa waxa ay tahay arrinta ugu weyn. Waajibaadkaasna waxaas dhalinyaradaasi dareenkaasi ma ku jiraa? Waan u imaan doonaa waxa aan ka qaba, laakiin horta ma dareensan yihiin ayaga inay yihiin horta kuwa gacanta ku haya xukunka gacanta ku haya? Marar badan waxay isu haystaan inayna ayaga aynan xukunka gacanta ku haynin, dad kale xukunka gacanta ku hayaan, laakiin run ahaantii dalkan maanta waxaa maamula dhalinyaraa maamusha. Markaad fiiriso dowladda dhexe, aad fiiriso federaalka ah, markaad dowlad goboleedyada aad tagto, xaalka maanta aan ku jirno sida uu yahay, sidii looga bixi lahaa mas-uuliyaddeeda 100% waxay saaran tahay dhalinyarada saaran.
Way waa mahadsan tahay, Cabdi Axmed Baafo. Faadumo, waxaan rabaa inaad dib u laabato wax yar. Wixii Soomaaliya ka soo qaldoomay, door sidee horta dhallinyarada ku lahaayeen? Maxay ka ogyihiin dhallinyaradu?
Axmed, waa mahadsan tahay. Bahda Mustaqbal iyo Axmed Cabdi Baafo waa u mahad celinaya, wasiirka hore, agaasimaha runtii Dhaxal Reeb, jiilkii hore iyo jiilka maanta isku xiraya, dhammaan marti sharaftana waa u mahad celinaya. Su-aal runtii muhiim ah oo daraasado badan in laga sameeya ahayd oo dad Soomaaliyeed oo badan ay wax ka qoreen ayaa runtii weydiisay. Marka ma soo koobi karo, laakiin inta aan aniga aaminsanahay aragtideeda, Soomaaliya wixii ka khaldamay qof walba oo Soomaaliya door ku lahaa. Dowladdii runtii dadka qaar waxay eedeeyaan dowladdii ugu horreysay oo Soomaaliya runtii maamulkeeda hagtay ayaa dadku qaar waxay dhahaan si saxa umay hagin. Dadka qaarna runtii waxay dhahaan gobonimada ka hor intaana qaadan waddadii Soomaaliya loo jeexay ayaa ahayd mid Soomaaliya inay halkaa gaarto meesha lagu haayo u jeexday. Marka aragtida runtii markuu qarankii naga burburay, dad kalena runtii waxay aadi saaraan oo mas-uuliyadda ugu weyn qaadanayay ay dhahaan dowladdii kacaanka oo runtii nidaam kale oo kii Soomaaliya gobonimada ku qaadatay ku maamulaya dalka muddo 21 sano ah. Marka eeduhu cid walba maaragtay siyaabo kala duwanaa loogu jeediya, laakiin waxaan rabaa specifically inaan aado dowrka dhalinyarada ay ku lahaayeen wixii Soomaaliya ka khaldamay. Soomaaliya runtii gobonimadeeda iyo madax banaanadeeda waxaa keenay dhalinyaro markaas dareemay dhibaatada Soomaaliya haysatay, gartay sidii looga bixi karay. Waxaan aaminsanahay marka wixii ay keeneen maysan runtii ilaashan ama maysan kasii shaqeyn inay sii shaqeyso. Taladii runtii waxay ku wareejiyeen cid kale. Mas-uuliyadihiina runtii wixii ay higsanayeen waxay ku koobnaayeen wax Waqtiyeysan oo xilli kooban ku kooban. Marka waxaan dhihi karaa dee xilligaas waxbarashadii jirtay iyo awoodihii ay lahaayeen markaas aqooneed ama dhaqaale uma saamaxayn inay ka fikiraan 30 sano, 40 sano qaranka Soomaaliyeed ee madax banaanida u raadinayan intuu gaaraya. Laakiin marka ayagu inay xorriyadda keenaan, ka shaqeeyaan, islamarkaana Soomaalida kale ku wareejiyaan ama dadka markaa hoggaanka qaban karay ayay ku aragtidooda ku koobneed. Marka khaladka ugu weyn waxaan isleeyahay waxaa runtii ay ahayd inaan Soomaaliya loo diyaarinin 30 sano see u shaqeynaysaa oo keliya xorriyaddan qaadanay aan soconno isku maaragtay muddadaa kooban. Waana wax 9 sano gudahood oo keenay in runtii aan isku qabsano waxyaalihii aasaaska u ahaa dowladnimada oo ahaa ama ha noqoto matalaadii ama ha noqoto xaqii muwaadinka, oo runtii markii doorashooyinka la galay ayaa ahayd markii khilaafka ugu badneed dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada dhistay wada dhistay 1960 ay ku kala jabeen ama ku kala aragti duwanaadeen, kadibna militarigii ay saa fursadda ku heleen oo ay ka faa'iidaysteen. Waxaan isleeyahay si kooban dhalinyarada Soomaaliyeed door waa ku lahaayeen, laakiin doorka wax burburinta ama doorkii in dalku dagaal sokeeye galo ama doorkii ahaa in dowladnimadii Soomaaliyeed kii la keenay madax banaanida laga gudbo mid kale la keeno military la aado, wax doora kumaysan lahayn. Dadkii waaweynaa mas-uuliyiinta ahaa oo siyaasiyiinta ahaa ayaa go-aankaa gaaray. Dhalinyaraduna waxay ahaayeen maliibeenayaashii ay ku liibaaneen oo ay ku shaqaysanayeen Aaladii la isticmaalaya, ama ciidanka ha noqdaan ama ha noqdaan runtii dadkii kaleete ee ka qayb qaatay burburkii dalka ee dhalinyarada isticmaalaya.
aaladda la isticmaalaya.
Marka ani mas-uuliyadda iyo go-aan gaarista waxaa iska lahaa siyaasiyiinta 40 jirka ugu yaryahay oo ka weyneed, laakiin dadka la isticmaalaya waxay ahaayeen dhalinyarada Soomaaliya.
Halkaas fursad ma ku jirtay dhalinyaradu ay doorkaas ku ceshan kareen oo ay dhihi kareen annagaa keenay xorriyaddan, hadda aan annagay tahay inaan gacanta ka qabanno oo maxaan ku rahdaa dadka qaldan ama sida qaldan wax u sameynayo? Doorkaas fursad ay ku ciyaari kareen ma jirti?
Inta badan runtii waxaa la yidhahdaa 1960 markii xorriyadda la qaatay kadib ururadii maaragtay madax banaanida keenay, gobonnimada keenay aada uma sii shaqeen oo ururo madax bannaan oo siyaasiyan dhisan oo dowladnimada kaaba maysan noqon. Qaarna dowladday galeen, wixii kalena oo iska baaba'een. Xisbiyadii samaysneen waxaa hogaaminayay dad waaweyn oo runtii siyaasiyiin aha oo runtii reero ama gobollo dhabarka runtii dee backup u ahaa oo dhabarka ku hayay. Marka taa waxay keentay in doorkii qofka dhalinyarada ahaa meeshuu ka baxo oo siyaasiyiintu ay ku loolamaan xukunkii dalka. Haddii marka ay jiri lahaayeen ururo abaabulan sidii SYL 19 maaragtay 54 ama 19 afartameedyadii maaragtay, waxaa u sahlanaan lahayd markii siyaasaddu ama madaxweynihii maaragtay Cumar Cabdirashiid Ali Sharmaarke uu geeriyooday in isla markiiba talada ay la wareegaan ama ay markaas saameyn ku yeeshaan qaranka Soomaaliyeed meeshuu aaday. Laakiin dhalinyaradii runtii dowladnimada soo gashay inna saraakiilay noqdeen, inna dibadday waxbarasho ugu maqnaayeen. Marka waxaan isleeyahay ma jirin fursad markaas ama awood u saamaxaysa inay xukunka ama talo ku yeeshaan ama badbaadiyaan qaranka Soomaaliyeed. 1991kii markii la yimina dowladdii u wada shaqeynayeen dhalinyaradu, sida hadda profesorku uu sheegay, hay'ado kala duwan ay joogeen. Qaarkii waxbarashada fursadaha dibadda u helena waxaan dhihi karaa dee wixii lasoo baray inta badan waxay ahaayeen dowlado ama communist ama runtii dowladaha maaragtay dunida. Dadkii koobnaa ee jaamacadda ummadda ka baxayna runtii dee markaas unbay dhallinyarnimadoodu ay bilaabanaysay oo 25 jir ilaa 30 jir u dhexeeyaan. Dad inta badan waxaa la way qalin jabiyeen, ayagoo qalin jabiyeen fursad shaqo weli markaa helin ama runtii mararka sanadkoodii koowaad
Marka waxaa soo beegmay iyagoo markaas bislaaday oo soo bartay
ayagoo markaa bislaaday waxbarasho soo bartay oon runtii dalkan kusoo qaar badan oo ka midana markay dibadda ka yimaadeen, gaar ahaan dhalinyaradii reer galbeedka aaday ee jaamacadaha Maraykanka iyo Ingiriiska wax kusoo baranaysay, waxay soo noqdeen 85 ilaa 90.
iyo
Markay imaanayeenna waa maray ahayd dowladnimadu ay Sii burbureysay marka.
sii burbureysay. Waay, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa Cabdi Baafaa raba inaan ku noqdo. Waxaa la sheegaa markii xorriyaddaba la qaadanayay, hadda saa sheegtay, xorriyadda dhallinyaraa keentay, SYL keentay, soo mahayn? Marka laakiin markii la rabay in doorasho la galo waddanka oo maxaan ku rahdaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xildhibaano loo tartamo, waxaa la sameeyey shuruucdii la sameeyey dhan waxay meesha ka saarayeen dhallinyarada. Oo waxaa dadka qaarkood waxay dhahaan dad badan oo SYL dadka ugu firfircoona ka mid ahaa waxaa meesha ka saaray shuruucdii la sameeyey xilligaas ayaa meesha ka saartay oo xukunka u diiday. Marka soo lama dhihi karin shuruucdaasa dhallinyarada loogaga qaatay wixii ay iyagu usoo halgameen mirahoodii markay guran lahaayeen?
Wallahi horta dhalinyarada, maxaan ku rahdaa, dadkaas waxay dhalinyaro ahaayeen afartameeyadii bay dhalinyaro ahaayeen. Markii xorriyadda lasoo qaatay laftirkooda dad koray bay noqdeen oo mataqaana weynaaday oo maaragtay oo aan dadkii yaryara aan ahayn maaragtay. Afartameeyadii markii la asaasayey naadiga la asaasayey iyo 47dii markii xisbiga laga dhigay, Dhalinyaro fara badan ayaa ku jirtay xarakada ku jirtay mataqaanaa. 60kii markii lasoo gaaray, dhowr iyo maxaan ku rahdaa 10 sanaa kasoo wareegatay maaragtay. Iyagina dadkiina waa dad waaweyn bay noqdeen mataqaanaa. Ra'yiga dhalinyaronimada waa lagu dhaliyey, gobonimadii baa lagu dhaliyey mataqaanaa. Dadkuna berigaas da'da weyna laguu sheegayaba maaragtay waxay ahayd 40 jirka qof weyn buu ahaa maaragtay. 60na waaba oday dhacay buu ahaa berigaas maaragtay. Sida hadda nolosha ay isu bedeshay oo 60 jirka uu hadda weli maxaan ku rahdaa uu isagoo xoog leh uu meelaha marmaraya ma ahayn maaragtay. Aniga waxaan u arkayey dadkii waxbarashada loo diray markay soo noqdeen iyo dadkii dugsiyada ka soo baxay iyo laftirkooda door bay waxay ka qaadanayeen. Doorashooyinka u dambeeyey waxaa ku jira dad dhalinyarahoo soo galay baa ku jiray mataqaanaa. Waxaan jeclahay inaan usoo boodo halka waqtiga kan hadda aan joogno mataqaanaa. Taariikhda Soomaalida markaad fiiriso, waqti dhalinyarada kaga fiican xagga ka qaybgalka siyaasadda iyo hogaaminta dalka weli dalkan ma soo marin, weli ma soo marin maaragtay. Yani tirada markaad fiiriso ay ugu jiraan maamulka, ugu jiraan siyaasadda, ugu jiraan, markaad fiiriso waqtigan waqti ka fiican oo ay dhalinyarada soo martay lama arko.
Way waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan asxaabta siiyo commentiga iyo su-aasha iyo wixii haadiya marka hore siinaya.
Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan u mahad celiyo Mustaqbal Media. Sababtana waxa weeyaan doodda ay keeneen oo ahaa dood xilligeedii kusoo aaday, 63 sano kadib xorriyaddii Soomaaliya iyo doorka dhalinyarada, iyo doodda oo ah dood madani ah oo dadka weliba meesha fadhiya dee professorka oo hay'ad leadershipka iyo hogaamintii dhalinyarada laba jiil isku xirta, Faadime Cabdi Cali oo dhalinyaradii waxbarashada dalka ka aflaxday, haddana stateka ama dowladda ku jirta, iyo aqoon-yahankii kale iyo dadkii macnaha lahaa oo kale meesha ay joogaan. Marka waxaan is leeyahay doodda waxoogaa inay kululaataan aan jeclaan lahayn oy maaragtay ii sheeg. Aan horta waxaan aaminsanahay annaga silaca iyo dhibaatada aan ku noolahay waxyaabaha keenay waxaa ka mid ahaa bulsho run ku dhisan mani oo bulsho run ku dhisan, ama taariikhdana markaad dib u fiiriso ama midda hadda joogteena mid oo aan run ku dhisannahay maaha. Hadda innaga intaanaan isku nimid waa fadhinaa, wax guud oo naga dhexeeyo oo dhexdeena ka wada dhex guuxaya waxoogaa wuu kooban yahay markii aad qofka psychological qof qof ugu laabato. Hadduu jirana wax guud oo naga dhexeeya waa qof kasta iyo qabiilkiisa iyo jufadiisa markuu uu gadaal gadaal ugu laabto. Arrintaas waxaan uga gol leeyahay inaan idhaahdo marka civil society ama bulsho rayida laga hadlayo, dhalinyaradiisa laga hadlayo, civil society-ga dhalinyarada ay kasoo dhexbaxaysa in la qiimeeyaa saxa. Dhalinyarada waxay ku samaysataa qaab aha waalidiintu inay markii hore aflaxeen, nolol ay sameeyeen, nabadgelye iyo deganaansho ay kusoo koreen dhalinyaradaasi iskoolle ay soo dhigteen, wax guud oo ka dhexeeya la wada baray, values guud ay ku wada dhaqmaan la baray. Ayagu markaa dhalinyarada waa la daryeelay, waa la soo kobciyey, waa la carbiyey, waalidkii ay dhexlayaan. Marka jiilba jiil ka dambaysu u dhexlayaan. Marka waxaan kasoo bilaabaynaa taariikhdeena madaniga cusub ee dowladnimada casriga ku saabsan ee caawa aan u fadhino. SYL nimanka la yihahdo tusaale oo kale, jiilka soo saaray oo soo carbiyey oo ay wax ka soo barteen yuu ahaa? Markaad fiirisaan oo gadaal u fiirisaan, ma jirin jiil saas ah marka oo saas u samaysan, ama siyaasad ahaan u samaysan, ama dhaqaale ahaan u samaysan, ama si madani ah u samaysan, ma jirin. Fashismkii Talyaaniga oo 1900 Talyaaniga horta dalka yimid qaybtan hadda koonfurta Warsheekh, markii koowaad ee qof lagu dilay caddaan ha yimaadeen ee soo weeraraan waxay ahayd 1892-dii. Askarigii koowaad oo caddaan oo Soomaaliya lagu dilay xilligaas ahayd. Dhalinyarada marka SYL oo la sheego oo samaysantay oo xorriyadda keentay, xitaa qaabka loo oranayo xorriyadday keeneen ma aqaana dee jiilasha markii wax loo sheegayo in wax loo qurxinayo, laakiin SYL nafteeda waxay ku timid duruuf adduunka dhan uu isku waafaqay markaa oo ahaa dagaalka labaad adduunka markii laga dhammaaday in dalalka xorriyad la wada siiyo oo Qaramada Midoobay saasay ku samaysay. Doodda halkaasi ka soo bilaabatay. Marka SYL xorriyad maysa keenina, focal point bay u ahaayeen. Anigu doodeed waxa weeyaan xorriyaddaas adduunka ay isku waafaqeen dalalka in la siiyo ayaa ayaga waxay u ahaa hormuud ay u noqdeen. Wixii ka dambeeyey markaa oo SYL meeshay wax keentay wax soo gaarsiisay waxay ahayd oo ay kaga tagtay 1969-kii Afgembiga ciidanku markuu dhacay oo saraakiishii systemka lagu soo tababaray ee afgembiga ay sameeyeen, hadda waxaan aqriyaa buug oo Dhaxal Reeb ay diyaarisay oo taariikhda Soomaalida iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda laga diyaariyey. Buuggaas wuxuu sheegayaa markii 69-kii la joogo, caamadii, ciroolihii, qof kastoo Soomaaliya inuu ku farxay in dowladdii la afgembiyo, dowladdii xilligaa jirto rayidka ahayd oo 60-kii bilaabatay oo xorriyadda qaatay ilaa 69-kii. Maxay dadku ugu farxeen markaa dowladdii madaniga ahayd ee systemka SYL ee madaxda ka ahayd in la rido, ay caleemaha qoyn usoo saareen oo ciidanka ay usoo dhaweeyeen? Su-aashaasaa meesha taala. Waxay dadku cabanayaan musuq, qabyaalad, systemkii oo xumaaday, dowladnimadii aan soconin, doorashadii oo lagu shubanayo oo corruption uu jiro. Anu marka waxaan qabaa dhalinyarada hadda Soomaaliya markaad fiiriso, analysis ku samaysta, hal dhalinyaraa jirta oo system leh, aragti leh, ideology leh, fikir leh, waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna fikirkoodu fikir Soomaaliya ma aha, waa fikir international ah. Annaga markaa waxaa nugu yar afkaartii baa nugu yar oo dowladnimada casriga ah. Waxaa nugu yar inaan adduunkaa kale intaan soo aragno aqoonta iyo dowladnimada iyo teknolojiyada ka jirta aan dalkeena aan keenno. Markaana waxaan is leeyahay aan bilowno dood cusub oo ahaa nimayo waxbaa naga khaldane, su-aalaha naga khaldan aan raadino, doodoodiina aan bilowno, aan waxna iska saxno. Saasaan aaminsanahay. Laakiin haddii systemkii hore aan ku celcelino oo dhalinyaraha xorriyad keentay, maanta maxaan keeni karaa? Anu inay kheyra jabaan nooga dhammaan aan aaminsanahay.